Halka sharcigu uu maamulo, waxaan leeyahay, haddaad ka dayn weydaan qarannimada Somaliland docodocaynta, Garow waanu hablaa kula sheekaysan doono.
Ku shireen magaalada Addis Ababa oo marka laga hadlay, yani waxa weeyaan in waddanka dib loo mideeyo. Qorshaha wuxuu ahaa in yani Biixi laga dhiga prime minister, baarlamaanka 2 sano lagu dara. Waxaa marka taa waa lagu heshiiyey kadib laba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkan Wardaadan halkan naga daaso bartaan ku leenahay YouTube-ka Reer Tube. Haddii aad ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayadan xagga hoose aad nagu reebtaan. Ciwaanka hordhaca waad soo aragteen. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno dhalinyar ee runtii Jamhuuriyadda Somaliland sheegatay inay u dhasheen oo runtii hadallo aan dad waaweyn ku hadal baraha bulshada la horyimi. Sidoo kale waxaan doonayaa nin la idhaahdo Cimraan Qaraami, Laakaha Media Bro, oo runtii youtuber ah oo isagu laftiisu noo garan maayo meesha Somaliland kaga shidaye, fara baas ku haya burburka Somaliland, jecel inuu maalin uu arko. War kale tolow ma ayadiiba gudan ku dilay, anuu garan maayo. Bal waxaan doonayaa asxaabta qaaliga iyo qiimaha badan leh, ninka halkan Cimraan baa la idhahdaa, Cimraan Qaraami, wuxuu ciwaan ka dhigtay Muuse Biixi oo Itoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geele ku qanciyeen inuu ra-iisul wasaare looga dhigo Soomaaliya. Micnaheedu waxa weeyaan madaxweyne Biixi baa Ismaaciil Cumar Geele iyo Itoobiya waxay ku qanciyeen in Soomaaliya ra-iisul wasaare looga dhigo. Sheekadaas miyay kaa tegaysaa? Halkaa miyay gelaysaa? Halkaa no soo maaha, xaarintii nabiga xarimay ka tahy. Taas waa taa. Sidoo kale waxaan doonayaa bal inaan videoga laftiisa soo qaadano. Sidoo kale waxaan doonayaa asxaabtayda qaaliga, sharafta, milgaha iyo qiimaha badan, inaad horta subscribe iyo like iyo share iyo comment inta aad raacsan. Waxaan doonayaa bal hal video dhalinyartaas hadashay ee runtii iska dhigtay inay yacni afka Somaliland ku hadlayaan, bal qaabkay u hadlayaan inaynu daawano, abaalkoodana aynu waraabino. Dadyo fara badan baa lahaa qabyaaladiisaa tahay, sidanaa tahay, bababababa, laakiin anigu 12-ka iga madnuuca inaan qof qabyaalad ku taageero. Wallaahi inaanan habeena ku taageerayn, maalina ku taageerahayn. Bal waxaan doonayaa dhalinyarta inaad ila daawataan, ila daawata asxaabe.
Markaanu aragnay aragtida saliimka ah ay ka bixiyeen waaqaca jira iyo xaaladda dalka ku jiro, waxaanu go'aansanay inaanu guud ahaanba si mug iyo miisaanle u taageerno dhallinyarada, sidoo kale taageerno cid kasta oo maxay haytoy taageersan qarannimada iyo qadiyadda Somaliland. Waxaan u haynaa taageero hiil qaran shirkii ay qabteen iyo dhammaan cid kasta oo taageersan qarannimada iyo qadiyadda Somaliland. Waxaan kaloo doonaynaa inaan laba qodob ama saddex qodob oo kookooban aan bartan ka idhaahdo. Mid waxay ku socotaa kow cadowga Somaliland, midna waxay ku socotaa dadka shacabka ah ee reer Somaliland.
Waa garta.
Midda saddexaad ciidamada qaranka ayay ku socotaa. Qodobka koowaad baan ku horraysiinayaa cadowga Somaliland. Waxaanu leenahay halkaa waxaa taagan dhallinyaro qaranka Somaliland. Waxaa ka dhalatay kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro wax u bartay dalkan oo eeganaya oo maxay ahayd garab taagan qarannimada iyo qadiyadda Somaliland.
Okay, wiilkan wuxuu xusay in qarannimada Somaliland uu difaacayo, sidoo kale cid kastoo cadowga ee Jamhuuriyadda Somaliland ku ahna uu kasoo horjeedo. Haddaba laba point eeg, marxalad baa jirta inankan waxbaa iskaga khaldan in kamarada layska hor imaado oo TV loo yeedho oo layska hadlo. Waxaa ka horeeya, war dadkan aad la hadlaysa ee aad leedahay qarannimada Somaliland bay cadow ku yihiin, waayo horta bal qoladaas maskaxda iyo maanka bal ka dhaadhici cidda ay yihiin. Reer Laascaanood baad ujeedaa, reer Garow baad ujeedaa, ma cid kaloo Somaliland gudaheeda baad ujeedaa? Wax allaala waxaad caddaysa garan maayo. Marka waxaan malaynayaa dhalinyartan in la soo habaabiyey, intay $100 soo urursadeen, qolo kamaramaana ay u yeedheen, kadibna ku yidhahdeen kaale war naga duuba, bejijkuna ay iska qaateen. Waa cawaaqib xumada ina haysata, qof aan cilmi lahayn, aqoon lahayn, inta kamarada la iska horkeena iska hadlaya, qaab uu u hadlayo iyo qaab uu yacni dad hadal ugu gudbinayana garan maayo. Ninkan wuxuu sheegayaa iminka in dhalinyarada Somaliland ay yihiin dad u diyaar ah dagaal iyo waxbarashaba. Reer Laascaanood Somaliland kama mid aha miya? Goormaad reer Laascaanood Somaliland ka saarta, saaxiibow? War ma inagiiba ina iskala gurna?
Anuu reer Laascaanooda baan ahay, malaa ma taqaanaane reer Hargeysa ahay. Anuu reer Somalilandna, especially deegaankaygu waa reer Laascaanood, waa ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, anugu waanu jecelnahay ee waanan doonaynaa mar walba hiil iyo hoob inaan garab siino, laakiinse ilma adeerayaal waxay tabanayaan dadkaasi hoos ha loo eego. Anuu midaasaan leeyahay, aan carabka ku adkaynaya. Runtii sidoo kale wuxuu hadal xusay, uu yidhi Garow waanu dumarka kula sheekaysanaa, isagoo runtii reer Puntland raba inuu hanjabaad u mariyo baraha bulshada. Horta runtii maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa habar fadhida legdin wax ugala fudud inan yar oo intuu tay iska soo xidho suwaalkiisuna midabka leeyahay, hadal in wuxuu doono iska sheego wax walba waa suuragal. Laakiin inaad dumar meesha keento oo tidhahdo dumar baanu Garowe kula sheekeysanaynaa, haddii kale dee beritoolin nina Garowe kasoo jawaabay odhanaya aniguna Hargeysaan dumar kula sheekaysanayna, in saas la iskugu jawaabo bay noqotaa. Dumarka meelaha ka dhex saara, maatida dagaalada waa ka mamnuuc. Haddii aad reer Garowe iyo dhalinyarta soo reer Somaliland is haysaan, maatida, dumarka iyo ubadka dagaalada ha laga dhex saaro. Anu taasaan kusoo boorinaya. Bal waxaan doonayaa hal video oo kale inaad ila daawataan, nin la idhahdo magaciisa Cimraan Qaraami oo video aad iyo aad aan ula yaabay soo qaatay. Videogaasi muxuu yahay? Bal ila daawada, asxaabay.
Bashaarkeedana dhamaystiray. Arrintaas waa arrin dhab oo noo dhacday weeyaan. Waxaa la yidhi kulanka dambe intaan ka dhiganaa, waxaa la yidhi waxaan ka dhiganaynaa Hargeysa. Marka maamulkii marka Hargeysa waxaa arrinta marka waxaa ka war helay marka madaxweyne Geele. Geele marka wuxuu yidhi marka anaa wuxuu la hadlay, Abiyu la hadlay, anaa dhamaystira bashaarkeeda, anaa dhamaystiray. Arrintaas waa arrin dhab oo noo dhacday weeyaan. Markaad fiirisid Deni iyo ninka la Biixi iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan, intaba waxay aada isugu dhow yihiin dowladda Imaaraadka. Imaaraadkana dagaalkan imanka socdo saasay marka ku dhamaatay waxa loo yaqaano Somaliland. Marka dadka marka ku nool Somaliland marka waa inay dib marka u fikiraan marka oo midnimadii sharciga ay keenaan, ayaga marka ay dalbadaan idaa marka midnimada noo keena, annaga noo keena markaan oo halkaan aan gobol dhigaynaa, caalankan soo wareejiya, baarlamaankana soo wareejiyo, waa laga yeelay taas.
Wuxuu soo qaatay ninkan Cimraan la idhahdo video dad meelaha TikTok ku sheekaysanaya oo runtii iska hadlaya, oo nin kastaba fikirkiisa intuu iska mirqaamo sigaar iyo qaadee badeecad soo qaato shiishada, yacni wuxuu doona iska odhanayo. Intuu videoga soo duubtay hadli maayo, isagu afkiisaas ka hadli maayo. Videogiisa wuxuu soconaya 18 mir 25 second, 1 minute hadli maayo. Soo maydaan garan kalsooni daro heer uu ka qabo intuu videogu soo qabo uu halkan fadhiisanaya. Titlekana waxaa lagu soo qorayaa Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geele oo Muuse Biixi ku qanciyey inay ra-iisul wasaare looga dhigay Soomaaliya. Dowlad 35 sano taagneed oo Somaliland la idhaahdo oo iska daa nin Soomaaliya ka imaada ee nin Garoowe ka imaada aanu soo geli karahayn, awoodna aanu u lahayn, heedhe ayaa la leeyahay dowlad baa looga dhigaya. War ilmaan been baynu isku sheegnaa, ya been baynu isku sheegnaa. Jaanisyada yar ee dowladda Somaliland laga faa'iidaysanaya waa inta xaaladda Laascaanood ay jirto, wax walbaa loo soo dhex marayaa. Laakiin anigu inta baraha bulshada xaaladan Laascaanood ay ku jirtay waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baan bartay. Cilmi fara badan baa ii daadegay oo igu duxay in Somaliland inta miidiyaha ku jirta ay tahay, yani Somaliland deegaanadeeda u dhalatay, Laascaanood ha ahaato, Boorama ha ahaato, Sool Sanaag ha ahaato, kay doonto ha ahaato, ay yihiin dad runtii wallahi Soomaalinimada ku weyn. Laakiin mawduucayga ma jeclin inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idinle isla halkan aan maray. Haddii ay soo gaadheen YouTube-ka, subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina aragtidiina isku dayna xagga hoose aad noogu reebtaan.